Nin horta hal wax baa idiin sheegaya. Waqooyi barina Dhulbahantaale aamina, Puntlandna Majeerteen baale. Waxaa leedihiin Maakhir nacalaa idin dhalay, niikada joojiye warsan jeedalay niikada. Midda kale, mida Dhulbahantuu arkaya sacab buu baf baf niikuu isla dhacaya, labada boodiyood buu isla dhacaya. Mid wuxuu arkayaa Majeerteen boodiyuu isla dhacaya baf baf. Horaadeer gacday, annagu cidnana oo ma noolin walaa Isaaq walaa wixii halkaas soo fariista istaagaanu ka ridaynaa. Reer baa la naga dhigay, cidna u qoora salaaxi mayno. Waxba annagaa hooyada dhibna, calankaasaanu leenahay. Deegaanka ma iman karaan. Aweyaashaba iyagoo nool diiday calamada tan wax walba ku sawiran yihiin. Adeer, haddana annagaa diidan, reer baanu nahay. Ninkii reerka iyaga wax la galana ka hibaysan mayna ee waa dhabaynaa, istaagaanu ka ridaynaa. Aamina inaad reer tihiin. Waxaa kan beent reer walba calan yar buu adeer meel ka surtay, surta calankiina. War waxaa kan dadka kan wada jiransan Puntland ba, Puntland ba, halka kana laamba. Waxaa jirin iyo wax jiraba waa isku qabsanaysaan. Maamulo aan jirin iyo kuwo jiraba waa isku qabsanaysaan. Inaga daaya markaa adeer gacdi niikado.
Waayahay, ma dhamaysatay, Suldaan?
Calankaa yar oo quruxda badan oo halkaa saaran oo macyo jugta ah oo dahabkiisa haysta oo badiisa haysta, maxaa meelo kale la ba'aadaysaan oo waxba oolin boor ka dhacayo? Calankiisa haysta, dahabkiisa haysta, macyo jugta ah isugu fadhido.
Dream kugu macaan ninkaas haysta Suldaan Aar kugu macaan.
Halkiina iska raaca. Halkaa iska raaca.
Waayahay.
Halkaa iska raaca.
Ma dhamaysatay, Suldaano? Ma dhamaysatay?
Ha. Midda kale,
Muudka gal, muudka ii gal marka.
kusoo gabagabeynayaa, dhegeyso. Meeshan Warsangeli waa ku wada dhex hadlaya, walaa Dhulbahanta walaa Majeerteen. Adeer, annagaa ku wada hadlayna. Dhex orodka iyo stupidnimada la taga. Reer baa meeshan hadda ku wada hadlaya. Qolku waa qol public ah, laakiin reer baa hadda wada hadlaya. Muudka kaga jira adeer.
Waayahay, ma dhamaysatay, Suldaano?
Wareer laba kalmood.
Muudka gal, ha ka soo bixin, Suldaano. Sii da, abwaan.
War way salaam alaikum dhammaantiinba khiyaarta inta kor joogta, abwaanada Cali Dable, Haybe, Darwiish, Suldaan Aarka iyo inta hoos joogta waa salaamaya. Niow horta meesha waxma yaalaan ilma adeerku kaftamaysaan u jeedaa. Kaftankuna iyadu ka xumaanay sidii gobtii faare xagga sare ka goosta hoos u deginaya. Qofkuna qadiyadiisa meesha doonu taageeri karaa, waa xor, fikirkiisa in loo daayo. Warkii Puntland taageersanow, Puntland taada duuli. Madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo Haybe iyana kelmad ka saxo. War waqooyi bari dee ma taageersanina, waa leenahay. Taageerada iyo lahaanshaha kala saara, ilmaha reyaalow.
Adkaat.
Wuxuuna ku
Xaq buu ka adamay. Xaq buu ka adamay. Allahu akbar.
Waa leeyahay waqooyi bari wiilka Dhulbahanto waa la leeyahay. Halkaasaan ugu tegay walaalahay sidaarti calankaa barkeeda soo dhistay, baarlamaankan soo dhistay, dastuurkan soo dhistay, wax kasta waa soo dhistay. Waa leeyahay lahaansho xaqaan leeyahay. Ciddii u haysata inay taageero halkaa taageersanay dee taageero inaadan maamul aadan Galmudug baan dhihi karaa waa taageeraa, Jubbaland baan dhihi karaa waa taageeraa, taageero meeshaan doonaan la aadi karaa, laakiin mulkiilaan ahay anigu, ma ii taageere. Taasi waa sixitaan. Calanka anigaa iskale, xuduudana anaa iskale. Aar iyo gruubkiisa suldaanka arkaya inaad raarow Maakhir anaa qaatay, Khaatumaana ku darsaday, waqooyi bari baan ula baxay. Maakhir kuma hadhin, ha hadhina, na soo raac. Maakhir suldaan anaa qaatay, hadday madaxweyne lahayd iyo hadday siyaasi lahayd iyo hadday ku-xigeen lahayd, wixiiba anaa qaatay. Inaadeer Laascaanood baan la tuka, maamul baan kusoo dhistay.
Adeer, Maakhir laguma tuusi.
Dee inaadeer muudka gal, ha dhamaysta ninku. Niyo Suldaano, ma aamusi kartid miya?
Maya dee, ninkani waa aflagaad.
Ha u jawaabin dee, inaad ha u jawaabin, waa lagu siinaya hadalka. Muudka naga galnayo dadkana niyo waxba maqli maayaan miya? Nin baa hadal watee, hadalkiisa markuu dhamaysto waa kusoo
Saa rabtaa naclaa karnaa qolka yaga nin qofka Si respect.
Suldaan. Suldaan. Suldaan Aardaada suldaan.
Warbal ii kaadi, warbal mooxaa tiriiba ii kaadi. Niyo aaro, may maqlaysaa? Inaadeer may inaa horta may maqlaysaa? I dhegeyso inaadeer. Hadalka waa ku siiyey, waa qaadatay, cidna muudkama soo bixin. Muudka gal, haddii la doono dhulkaa lagaa taagaya, ma soo bixi kartid. Markuu dhammaysto qaado. Barta bahashi.
Okay, sug.
Ha, markuu soo dhammaystaan ka hor dhigaya.
Okay, sug, taasi waa caadi, laakiin aduu qofka saa ula hadlayso meesha cidna kuma
Dee inaad caawa dhan maadaan ku celcelinaya oo muudka ku gelinaya.
Si respect noola hadal bes.
Maya, caawa dhan miyaa inaad miyaa idin celcelinaya caawa dhan idinka?
Ma inaad
Idinka idinku kala dhex jiraya.
Aaro guddoomiye, inaad kuma maagin adiga shakhsiyadda kuma maagin. Maakhir weynka waa dhexeysa, waa lahayn tolkeena iyo Maakhir wax kama sheegin.
Warsangelina wax kama sheegin, shaksiyana suldaan kuma durin. Adiga shaksiyadaada raggaan ugu jeclay baa kamid tahay wallahi, oo balaaqada le oo wax iska dhiciyo laandheeraha ah. Inaadan ii noolow, shaksiyana kuma maagi karo iyo nimadaada. Taas waa taa. Maakhirtana waa wada lahayn, maakhirna waa soo burburiyey, Khaatumana waa soo burburiyey, labadaba daad baa qaatay. Maanta Waqooyi Bari baa, Khaatumana waa jiri jirtay oo keligeed gooni waa u istaagi weyday, Maakhirna waa jiri jirtay oo keligeed gooni waa u istaagi weyday. Labadii waa isku jimlaysto, waxaa la yaaba Waqooyi Bari baan kala soo baxay. Taasaa anugu taaganahay. Maamulkana waa leeyahay, marti kuma ihi, mana taageero, anigaa iskale. Weliba wiilka Dhulbaanta inaan ugu xaq badanahay baan aaminsanahay xitaa anigu. Taa intaasaan kaga tegaya. Idinka dhexdiina inaad soo muuqataan marka Cali Dable ay wiil Majeerteenays haystaan ama wiil Dhulbaantaas haystaan oo af qabiil lagu hadlayo, waa mawduuc ka duwan siyaasiga. Haddii reere la hayo, dee niman ilmaadeera nahay, waa isficli karaa, waa isu baarqabayn karaa, waa isxiniya taaban karaa, ninku laabta waa garaacan karaa, reerkiisa waa ku garaacan karaa. Taasi waa tiitii reernimada. Dhulbaanta haddaynu maagano waa tolkeena, waa ilmaadeeradeena, waa maagi karaa oo mayg waa la qaadan karaa, dhulkayna ka taagi karaan, dhulkanu ka taagi karaa. Majeerteenna sidoo kale waa markay reer tahay baashu. Laakiin markay Puntland tahay, wiil Warsangeliya wax ku leh, wiil Dishisha wax ku leh, wiil Leelkasaa wax ku leh, wiil Carab Saalaxa wax ku leh, wiil Madhibaana wax ku leh. Markay Waqooyi Bari tahayna, wiil Dhulbaanta iyo wiil Warsangeliya, wiil Fiqishiniya iyo kuma Dhibaana iyo ku Cabdi Koomba iyo ku Jibraahiila iyo ku Siwaaqroona waxaa ku leeyihiin. Waa af maamulkaasi. Idinka waxaa iskaga keen qaldan, waxaa moodaa afkii qabiilka iyo afkii maamulka. Cali Dabla hadduu halkaa fadhiyo, inaad arkay suldaanku ama arku fadhiyo oo af qabiil ku hadlayo, laandheero hore socaan leeyahay, guulayso. Afkayga wuu ku hadlayaa, inaan isaga sabuud gareeyo mooye hor istaagi maayo. Laakiin af maamul markay tahay, isnada Puntland buu soo riixanayaa oo uu leeyahay, annaga Waqooyi Baraan wataa. Waa kala fakar duwannahay, aragti siyaasiya waa kala iibin karaa, laakiin taasi reera ma aha, waa aragti siyaasiya. Marka labadu iskaga keen khaldamine, labada aan kala saarano, waana ka baxaa anugu.
Waaya Suldaan
Abwaan, intaadan ka bixin, abwaan, intaadan ka bixin, ka waran nin adigoo nin Dhulbahantaa la hadlaya haddii uu yidhahdo Waqooyi Bari baanu isla nahay?
Nebulukaadi, bismillahi raxmaan raxiim. BHO Maakhir motribo Maakhir wax guurta maaha, wax reera u tagtana maaha, waa wax Waa wax
Inna ilaahi raajicuun. Qabsanina maxay ahayd iyana?
Inaadan u daa hanitayba muudka u gal, ha dhamaysto hadalkiisa, ha dhamaystay, u daayo qof kasta, sii daa.
Niyo wax nin qaato la cararo maaha. Madaxweynaheedu weli waa nooriya oo Cali Xafaata. Haddii adigu intaad qaadato aad Laascaanood la aado, Laascaanood wax lala aado maaha. Maakhir ninna la cararo maaha, waa wax iyadu meeshay joogto loogu yimaado, iyada lagu hayo garka la qabto, iyada wax lagu darsado, iyadu wax kuma darsato. Taa aamin horta, sharafkaas ka qaad. Nin oday aad tahay, abwaankaygii baa tahay, sharaf baa leedahay, laakiin Waqooyi Bari Dhulbahantaale aamin, Puntlandna Majeerteen baale aamin, Somalilandna Isaaq baale aamin. Wiilkaaga Warsangelina wiil reer Maakhiraa tahay, awowahaaba ahaa, adaa ahaa, taa aamin, niyadan usita. Reer waxoodna ha jeclaanina, reerkana sharafta ha ka qaadinina. Ninba meel yuu dabada u ruxina. Waxaa leedahay intaad nin sarreyntiisa u sacabtumi lahayd, waxaa leedahay u sacabtunaada, waxaad iska leedahay u sacabtun. Maakhir baanahay, waa ahaanayaa, waa laygu imanayaa. Maamulada hadda loo kala niikinayo waa laga soo kala dudayaa suun insha Allah qaliilan. Nin weyn baanahay, wax badan baan ogahay. Marka inaad gacaliye aflagaadada jooji. Maakhir baa xagga aade ha dhihin, waa aflagaado.
Saad ma ku weydiiyaa suldaan kada wata inaad
Aamin, iweydii.
Shaashadda ii garaaca ilmaan reer. Sii daa.
Su'aashaan ku weydiinaya suldaan waxay tahay, reerkaad sheegayso maamulkay lahaayeen SSC Khaatumo loo odhan jiray, maaha Waqooyi Bari. Anna maamulkaan lahaa Maakhir baa la odhan jiray. Labadiiba halkaasaanu iska dhignay, wax la Waqooyi Bari baan samaysanay. Calankii Khaatumo waa kasoo tago, calan baan samaystay Waqooyi Bari adoo halkaas saaran oo barkayga aan leeyahay. Reerka marka maamulku lahaa Khaatumo ahaaye, Iyagu khaatimadii waa ka soo tageen oo dhiigga u shubeen oo 700 u soo dileen, calankii waa ka soo tageen.
Oo inaad Ku-xigeenaha wax ku yeelataa, sideed ku-xigeen baa haysataa.
Waa leeyahay wanaaggeeda baan leeyahay.
Ku-xigeen, Gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen. Oo balukaadiyo dee nin baanu wada hadlaynaa. Nin ku-xigeen Puntland ba iyagu ku-xigeen bay ka haystaane, may Puntlandtooda iska joogaan ku-xigeenadoodii haystaan. Annagu ma reer baanu sawirunaa? War adeer gacli, anuu nina inuu iga sarreeya ma aaminsan. Haddaad daciifiin tihiin oo cid jeclaanaysaan dadka, anaa sakuneeflaha ugu sarreeya, wiil reer Maakhiraan ahay, anaana la imanaya. Ninaan waxba haysanna dowlad ma wada dhisanayno. Anaa hadda idile, maxaa Sool Bari ka faa'iidaya? Maxaa Bakland ka faa'iidaya? Maxaa Somaliland ka faa'iidaya? Nothing to do, bro. Aamin markaa wiil reer Maakhiraa tahay, dahab Ilaahay siiyey, bad Ilaahay siiyey, barwaaqa Ilaahay siiyey, nin qaawan isma qaadi karno. Intaasaa idin leeyahay anu. Maakhir, Maakhir, Maakhir dhimata iyo ninkii aflagaadoodana meeg baa istaagga lagaga ridayaa saacaddaa laga bilaabo. Maakhir lama taabtaan.
Anytime ka bilow.
Ya Motrif.
Mayda Maxamedow, naga daa muudka u gal haybow.
Motrif waa abwaankaygi wey, sharaf buu iga mudan yahay, waa in adeerkay, in adeer hore u socon ku leeyahay Motrif.
Waayahay, ma dhammaysatay?
Ku soco madaxweyne, sida.
Waayahay, anytime oo soo dhowow, sii daa. Anytime baan rabaysna inuu hadle.
Waa idin salaamaya. Anigu waan arkaa dee waxbaa iska la iska riixanaya qof walbi, waxaan jirin meeshatan inaad lafcad toobin ku wada haysaan, bacaad baa qoorsagaaraynaysaan. Niyow, Horsangeli dhul buu degaa, dhulka uu dego inta uu Warsangeli dego eeg, nina wax cad buu ku doodaya, nina waxaan jirin iyo riyo iyo waxaan adduunka kan oolayn baa tuurta la iskaga sita. Niyow, indhahaaba haddaynan wax iska saarin, mara iska saarayn, bacmadow aydan madaxa kula jirin, inaadan dhul baynu degnaa. Warsangeli tuulo uu dego oo aan calanka Puntland maanta oolayn, war miyuu jira horta? Ma tan dhacday baad cabtaanin? Ma dad waalwaalan baad tihiin? Ma waxaan meesha tan oolayn baad noogu sheekaynaysaan? War guri aan Warsangeli oo maanta aan calanka Puntland oolayn miyaa jira?
Abwaan, way iga sii jeedaas wata.
Ma guri Warsangeli dego oo aan xafiis Puntland ka furnayn baa jira? Haddaad dee inaad arkuina Laascaanood joogo, ilmaad reer Laascaanood haddaa haysataan inaan idinku leedihiin, inaad dhulbahantaale Allah idinku duwo. Odagan walaalkii isaga waxaan leeyahay, walaal Maakhar, maasha Allah, wadankaaba la dhahaa, meeshaaba waxa la dhahaa, innaga dhan baba Maakhariyiin layna dhahaa, waaba magaceennaba, taasi waa magaceennaba oo Maakhariyiin innaga layna dhahaa. Maakhar waa inta aynu degno baa Maakhar baa magaceeda la dhahaa, waa sax, waa soo dhaweynaya. Laakiin waqtigii maamul aynu helo kale, inta Puntland baynu inagu maamulkeenu waa Puntland, Puntland baynu leenahay. Markii maamul kaleeto aynu helo oo la yidhaahdo Maakhir, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin hadda haddaynan been isu sheegin walaalayaal, oo inaan khiyaali isugu sheekaynayn, waxaa la yidhi wixii maan idhaahdaa horta idinku gabar u lacday ilmaha ay sido inuu gabar noqon doono iyo inuu wiil noqon doono Ilaahay baa og. Laakiin waqooyi baryow, ilmaada riyaal, ilaa iyo hadda ma hayno anagu meel aa ka joogtaan iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan, waqooyi baryaynaysaan iyo waxaan aa Sool Bari ku sheegaysaan. Anagu meel uu ku nool yahay iyo meel uu ka shaqeeyo iyo meel uu iman doono iyo meel uu usoo socdo. War dalkii waa la shaqeynayaa, shaqaa socota, horumar baa socda, ciidamaa la tababarayaa.
Soo gaabi, Caliyow.
Dalku waa degan yahay, ma garanaysaan? Marka waxa kan idinku aa wadataan, ilma adeeryaal, xilliga bil insha Allah waa keentaan inay iman doonto koley garan mayno goora iman doontaan, waayo laydinmaba ogolaba. Wax ogolaanshaa oo aad naga haysataan, wax ogolaanshaa oo aad naga haysataan ilaa iyo hadda ma annaga ogolaansha nagama haysataan.
Soo kufi Caliyow, soo kufi abwaanada u dhiibaya.
Haddaanu nahay beesha Warsangeli uu Sanaag iyo Highland ku nool, ilma adeeryaal, annagu wax ogolaansha ah oo aan waqooyi bari weli u haynaa ma jiro.
Cidda la joogtaana walaalayaal iska joogto halkeeda sida tooska ah, halkiina iska jooga inta laydinku imanayo. Haddii qiyaamo idinku dhaco xataa bartiinaasaa joogaysa ilaa iyo annaga ogolaanshaha naga heshaan. Ilaa hadda ogolaansha idinma siin.
Waayahay.
Ilaa hadda dad la jooga baa tihiin walaalayaal, annaga maamul isaga kaaya dhiganina caadi iska dhig.
Caliyow kufi dee Kufi Caliyow kufi.
Ha, ilaa iyo hadda waxaan idin leeyahay, ilaa iyo hadda walaalayaal maamul annaga nooma tiidine. De waxaan aad ku riyoonaysaan bal insha Allahu idinkiyo Maakhar waa tii Ilaahay wax kaa dheefinaya. Maakhar inay idinka soo horeyso, Maakhar dhalataaba ka horeysa baan umalay. Marka waa idin salaamaya.
Waayahay, abwaana sii daa.
Haa, doodii hadday noo qurux badnaatay, maasha Allah. Horta dee qof walba dee jacaylkiisa horta inuu ka hadlo waa waajib. Qof walba inuu muxuboodo oo muxubada uu qabo uu soo bandhigo waa iska waajib. Anigu laakiin de Ilaahay baa Ilaahay naag weyn baan ahay. Anigu xataa isqariska waan aqaanaa, xataa hadday muxuba igu jirto banaanka uma soo wada bixi karo, Ilaahay amarkiis kowdhaha. Horta nimankii igu horreeyay hadalka qaatay waa qodobaysteen. Dhulkii Warsangeli baa laga hadlay, maamulka joogaa laga hadlay, maamulka ee aan joogin, ee aan ka shaqayn, ee aan ka hirgelin, ee afar qof ee waalwaalan ee wadana waa la sheegay, waa Waqooyi Bari baa la yiri. Waayahay, markaanu maamulada xagga dhigno, ilaa wixii qabiilayba hoosgeliyaan annagu iyo hal qabiila is haysana. Garowe waa caasimadda Puntland, deegaanna waxaa iska leh Maxamed Harti. Laascaana waa caasimadii Waqooyi Bari, deegaanna Ilaahay wuxuu ku beeray Dhulbahante. Horta labadaa anigu dameer iyo labadiisa dhagood bay ii yihiin, laba nin oon midna dhihi karo inaad kalsoonideyda hoo, midna waa kaala noqday, anoo aan sababayn oo aan u kuurgelin oo aan dhulkayga waxa uu qabo iyo halka uu ku wanaagsan yahay iyo halka wixiisa ay ugu wada dee wanaagsanaanayaan anoon ka fikirin. Horta anuu ma awoodo inaan soo wada baxo halka ay Cali Dablihii soo wada baxeen, sababtoo ah dee anigu shaqsi baan ahay. Matalaad reer baan, af reer haddaan ku hadlo, wadankii ma joogo. Dadka TikToka jooga ee Warsangeli ee isku xiiqay ee reer hebel baad u niikinaysaa, waxaa weydiinayaa, ma waxaa nagu jira qof annaga inaga mid ah dadka is haysta hadda ama halkan ku wada hadlaya oo waxa uu rabo ka hirgelin karaa meesha uu reerkaa dego ama Warsangeli dego ama xero Sanaag, amarka uu halkan TikTok hadda caawa inooga sheego uu yiraahdo "Aamina, halkaas ayaa idin huran, wax kalena ma jiraan, waana ku qasbantihiin"? Ma qofna dhihi kara oo dalkii awoodiisii halkaa uu nooga faanay xagga wax kaga qaban kara miyaa nagu jira? Anigu waxay ila tahay may. Qof walba
Anigu haa baan idhi, fartaan taagtayoo anigu haa sulfare waa ka gooni.
Haye.
Waayo waaba ka shaqaysaa Puntland, waaba ka shaqaysaa.
Suga Caliyow, sugaa dhamaysatay abwaanadu, Caliyow sugaa dhamaysatay.
Waxaan aaminsanahay shaqsiyaad waxaan nahay shacaba.
Shaashada garaaca, qolku kor hayna ugu kacay, hoos buu soo dhacay. Hal mar shaashada garaaca, sii daa abwaan.
Reer baan nahay hadda wada hadlaya, laakiin qof inaga mid ah oo waxa uu rabo xero Sanaag ama xero Warsangeli oo dhan sandulle ku geyn kara oo dhihi kara awooddaasaan isticmaalayaa, halkaasaan wataa, wadankiina waan ka hirgeliyay, 100% naguma jiro. Sidaa daraaddeed in laysku xiiqo waxaaba ka wanaagsan haddaan awood wixii lagu sameeya aan lahayn, dee af waa kana meylika aamee noqonaysaa arrintii maamaada raxweynta. Waxaan usoo noqonayaa Garowey. Horta Laascaano qofka Warsangeli markay tahay inuu isbarbar dhigo ama ay u kala sukeeyaan, horta waa inuu ogaadaa in labadaasi kii Ilaahay wax ka dheefsiiyo inay tahay ee aan mid mid kaga sukeeyo jirin. Labadaa qof, labadaa nin, aniga mid aan rogrogaya male, waa laba nin oo halkaa yaallo, laakiin keen aniga aadi karaa kii dantayda iyo waxa aan doonayo aan ka helayo. Okay, waxa aan doonayo ma wada helayaa? May, ma wada helayo. Okay, waxaan loo helaynin meeshii maamul ka jira, dee aniga keligeyna ma jooga, ninka kale keligiisa ma jiro, waxbaa la qaybsanayaa. Wixii la qaybsaday waxbaa iiga soo aadaya.